Munaasabadan oo loo sameeyey guddoonsiinta shahaadada liisanka cusub ee sana dugsiyeedka oo ay qaateen dhowr iyo 40 dugsi, islamarkaasina ka dhigaysa tira kor u dhaafaysa 100 dugsi intii qaadatay dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo ka qabsantay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka dugsiyada Alhuda iyo gudoomiyaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad, Sheekh Maxamed Aadan Askar, oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in laysku kaashado sidii waxbarashada loo horumarin lahaa dowlad ahaan iyo shacab ahaan.
Dugsiyada Alhuda saaka kuley ruqsada qaadanaya, koley 15 iskuul baa halkan aan hoggaan u ahay oo aan wado. Gobollada kale dugsiyadii iyaguna ka dhisnaa ee dalada hoos tegayay laftoodana kolley iyagana processka bay ku jiraan, insha Allah waan dhamaystiranaa. Kolley waxaan leeyahay hun dee wada shaqayn ee wanaagsan dhammaan dugsiyada gaarka ah iyo dugsiyada dawligaaba.
Farxad weyn bay noo tahay in saaka aynu halkan u wada fadhino dugsiyadii gaarka ahaa iyo wasaaraddii waxbarashada, annagoo runtii baaqii iyo wareegtooyinkii iyo waajibaadkii wasaaraddu ay soo saartay aqbalnay oo fulinayna. Aada iyo aad baanu runtii ugu faraxsan.
Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Amiin Maxamed Axmed, ayaa isna ka waramay tirada dugsiyada wakhtigan qaatay oo tilmaamay inay kor u dhaafayaan 100 dugsi, islamarkaasina ay hadheen tiro kooban.
Halkan maanta waxaa inoo joogaa 40 iskuul in gaadhaysa, walow aanaynu soo wada gaadhin dhammaantood, laakiin inta fadhida iyo intii kalena jidkay kusoo jiraan. 40-kan iskuul waxa weeyaan iskuulladii hore u jiray ee min gobollada oo dhan marka laga reebo Gabiley, oo iyada aynu xaflad gaara ugu qaban doono halkeeda insha Allahu tacaala beritole. 40-kaa dugsi waxa weeye dugsiyadii runtii waxay u badan yihiin Hargeysa. Waxaa ka mid a dugsiyo waaweyn oo Hargeysa ku yaala iyo kuwo soo koraya intaba. Waxay isugu jiraan KG ilaa secondary schools. Iskuulladan waxay isugu jiraan qaar khayriya oo aan cashuur lagu lahaynin oo ummaddu ay leedahay oo ku diiwaan gashan inay community schools yihiin, bulshadu ay leedahay, gacan ku haynteeda hadda si ay hay-ado madax bannaan ay gacanta ku hayaan, dadaal badanna ay runtii geliyeen, iyo iskuullo shakhsiyaad gaarahi ay aasaasteen, hantidoodii iyo wakhtigoodii iyo aqoontoodii iyo waaragnimadoodiiba ay geliyeen. Iskuulladaasi sidoo kale waxa weye sidii wareegtadii xafiiska wasiirka ka soo baxday ay sheegaysay, waxa ay xaq u yeesheen oo eligible ay u noqdeen inay imtixaanka shahaadiga ah ay fadhiistaan ee ay dowladdu qaadayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa isna dul taagay ahmiyadda ay leedahay in la isdiiwaan geliyo iyo in la dhowro shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada, isagoo tilmaamay in wasaaradahan ay la shaqeynayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Dugsiyada gaarka ah waxay qeyb ka yihiin dugsiyada kale dowladda ee wasaaradda maamushoba qeyb ka yihiin. Keliya waxaa qoray ku kala duwan waxa weeyaan, midna maamulkiisa waxaa gacanta toos uga haya markaa wasaaradda waxbarashada, midna maamulkiisa waxaa gacanta ku haya markaa dad gaara markaa oo iyaguna muwaadiniin ah. Laakiin hadday tahay shaqada ka socotay dugsiga, hadday tahay manhajka la qaadanayo, hadday tahay qaabka waxbarashada u dhacayso iyo goobta wax lagu baranayo, dhammaan waa isku mid weyn dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dhami. Intaasuba markaa wasaaradduna markaa ay hoggaanka ugu haysaa. Sideedana marka dee dadku wada shaqeynayaan waa in shuruuc iyo nidaamna jiraan, haddii kale qofka suu doonu isagu dee u jeclaysanaya inay wada shaqeeyaan. Taasaa markaa kaliftay wasaaraddu inay nidaamiye iyo xeerar iyo iyadoo la waafajinayo markaa dastuurka oo wasiirku soo saaro. Arrinkaas markaa si qurux badan oo wanaagsan buu inoogu socdaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa markaa idinkuna inaad taa la garateen wasaaradda qaabka ay waddo. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay markaa dugsiyada gaarka ah inay kobciso oo ay markaa soo gaarsiiso.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, oo si dhow ula shaqeynayay muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina qayb ka ahaa isfahamka buuxa ee dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay heerka ay marayaan dugsiyada tirada badan ee isdiiwaangeliyey.
Sharcigu waa sharci, qaynuunku waa qaynuun, bulshaduu dhex u yahay. Waxa weeye inaynu shuruucda dalkeenna ixtiraamnaa runtii muhiim bay noo tahay. Cadaawadii naga dhexaysaa ma jirtay, walaaltinimadeenni iyo saaxiibtinimadeenni waa sideedii, waananu sii labalaabanaa wanaagga iyo xidhiidhkaana waynu sii laba jibaaranaa. Wasaaraddan runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyagana maanta inay wasaaradduna Ay arrintaasi libinlaabtay, dardargelisay shuruucdii qaranka.
Ugu dambeyntii, wasiirku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Axmed Taajir iyo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cismaan Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dugsiyada tirada badan ee qaatay, waxaanay uga mahadnaqeen sida xilkasnimada leh ay isaga xil saareen inay u hoggaansamaan nidaamka iyo shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo qaranka.
Laakiin waxaanu leenahay meel haynu ka wada jaan qaadno oo haynu wada socon, wax kaloo ceeb ma jirto. Privateku waa kaayagii, carruurtaydaa dhigata, carruurtiinaa dhigata, kuwii publiga waa kadaalig. Kolkaa waxaynu wada socon.
Dugsiyadaasi privateka ah u soo hoggaansamay, awalba waa hoggaansanaydeen, laakiin haddii lagu soo kordhiyey xeer nidaamiyaha oo siduu yahay dabeetana idina ku ogolaateen, waxay ka dhigan tahay dee in aa ku soo dhowaateen hoggaamintii wasaaradda, aydaan Ilaahay kuna taageeraysaan, annaguna waa idin taageeraynaa. Midda keliyaha ee beryahan socotay waxay ahayd in loo hoggaansamo xeerka waddanku uu leeyahay. Haddii sharciga loo hoggaansami waayo, macnaheed waxay ka dhigan tahay dowladnimo. Qofka sharciga waddanka u hoggaansami waaye, dowladnimadii ma ogola bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaa ogolaateen oo taageerteen xeerka waxbarashada ee waddanka.